Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Amiirada Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Mahad Karate iyo Yuusuf Kaba ku tukaday oo madaxa isla galay kadib kufsi loo geystay gabar mid ka mid a xubnahaas uu dhalay. Yaa dhalay gabadhaas? Yaa kufsi u geystay? Muxuuse ahaa weerarka? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Al-Shabaab weerar kusoo ahaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacanta lagu dhigay, noloshana lagu qabtay. Waxaa la socday rag iyo dumar sixiroolayaal ah oo ay adeegsanayeen. Waan idinla wadaagi doonaa Al-Shabaabka weerarka soo ahaa iyo sida lagu qabtay iyo farsamada, iyo waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey. Taliyo Xujaale oo ka mid ahaa taliyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ku sugan oo si mashin ah loo dilay. Ka horse muuqaalka like saar oo subscribe bartan kusoo biirsi aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Amiirada ugu sarsareeya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Mahad Karate iyo Sheekh Yuusuf Kaba ku tukaday ayaa madaxa isla galay kadib markii kufsi loo geystay gabar uu dhalay ama gabar uu adeer u yahay Mahad Karate. Gabadha uu adeerka u yahay Mahad Karate ayaa waxaa kufsi loogu geystay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lasoo warinayaa in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas ay ku kufsadeen kadibna ay inkireen. Balse xubno ka mid ah ehelka Mahad Karate ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in gacanta lagu dhigay xubnihii Al-Shabaab ee kufsiga geystay markii gabadha oo da-yar oo 12 sano jir ah lagu kufsaday degmada Aadan Yabaal. Ayaa xubno ka mid ah qoyska waxay la xiriireen Mahad Karate oo xubin sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka mid ah. Balse Yuusuf Kaba ku tukaday oo dhankiisa arrintaas ka hadlay iyo Mahad Karate ayaa madaxa isla galay kadib markii Yuusuf Kaba ku tukaday uu ka carooday xubnaha Shabaab ka tirsan ee la xiray. Mahad Karate iyo sidoo kale Yuusuf Kaba ku tukaday ayaana hadda dagaal xooggan ka dhex bilowday, iyadoona dagaalkooda uu ku qotamo gabadhan da-da yar ee lagu kufsaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxa ay sheegayaan in markii Al-Shabaab halkaasi la wareegeen ee halkaas ka bilaabatay dilal iyo kufsi ay xubnaha u geysanayeen dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Gabadha ayaa xilliga la kufsanayay waxay ahayd gabar da-yar oo xoolo ku raacisay degmada Aadan Yabaal, balse xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa gabadha u tegay, ugu dambeyntiina halkaas ku kufsaday. Xaaladeeda caafimaad ayaana gabadhu aad looga darinayaa. Mahad Karate oo xubin ka mid a qoyska gabadha la kufsaday ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay isdagaaleen ama madaxa isla galeen Yuusuf Kaba ku tukaday oo ka careysan xubnaha Shabaab ka tirsan oo loo xiray kufsiga gabadhaas yar. Waad ku mahadsan tahay aragtidaada qaybta hoose ama faalada kaga soo dhiibo qodobkan. Markan Al-Shabaab weerar kusoo ahaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gacanta lagu dhigay. Al-Shabaabkan ayaa markii la qabanayay waxuu qorshahoodu ahaa inay sahmin ay sameeyaan oo xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ay soo dirsadeen. Waa afar rag, laba rag oo kale oo sixiroolayaal ah iyo laba dumar, waxayna dhammaantood u socdeen sahmin ku aadan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda halkaas ku sugan ayaa raggan qabtay, kadibna su'aalo kala duwan oo ay weydiiyeen waxaa u soo bandhigeen inay yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay u socdeen sahmin. Afartii ragga ahaa ee sahminta u socday ayaa si gaar ah wareys looga qaaday, gaarna loo bixiyey, balse labada rag iyo labada dumar ayaa iyaguna gacanta lagu dhigay. Waxa ay sheegeen inay yihiin sixiroolayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa ayna sheegeen in ay sixir u adeegsan lahaayeen qorshahooda ku aadan degmada Balcad iyo weerarka ay kusoo qaadi lahaayeen. Xubnaha Shabaab ee sahminta u socday ee gacanta lagu dhigay ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inay gacanta ku hayaan hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana baaritaano kala duwan lagu wadaa kuwa raggaas, iyagoona qorshaha ay tahay in kadib loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho si loo soo taago maxkamadda ciidamada qalabka sida. Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxa ay weeraro kusoo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona dagaal xooggan oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira halkaas uu ka dhacay. Waxaana sidoo kale marar kala duwan sawiro kala duwan ay kusoo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab isla degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse xubnaha maanta gacanta looga dhigay ayaa waxay hordhac u ahaayeen weerar Al-Shabaab ay abaabulayeen oo ay ku doonayeen inay kusoo qaadaan.
Degmada Balcad. Ragga iyo dumarka la qabtay ayaa taleefanada markii laga qaaday waxaa wicitaanadooda laga helay xubno ka tirsan Shabaab oo si daqiiqada daqiiqada ah u soo wacayay inta ay waddada ku soo jireen. Balse Al-Shabaab oo ka war helay in xubnihii ka tirsanaa iyagu ay soo dirsadeen la qabtay ayaa waxaa lasoo warinayaa in weerarka qorshahoodu uu ahaa inay kusoo qaadaan toddobaadkan gudihiisa degmada Balcad ay joojiyeen sababo la xiriira in fashil uu ku yimid weerarkooda. Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxaa inta badan ku dagaalamaan qeybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoona dagaaladaas ay ka dhashaan khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Markan haddaan eegno, Taliye Cabdiraxmaan Xujaale oo ahaa taliyaha guutada 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa dishay xubno ka mid ah ciidamadiisa. Taliyaha ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa taliye aad u wanaagsan, aqoon-yahan ah, in muddo ahna ku dhex jiray ciidamada, waxayna xoguhu ay tilmaamayaan in taliyaha lagu dilay ama ay dileen xubno ka tirsan askartiisa. Taliyaha markii la dilayay ayaa waxay wararku sheegayaan in askar fara badan oo isagu ilaalo u ahayd ay joogeen goobta, waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in la wada xiray dhammaan askartii ilaalinaysay taliyaha ee goobta ku sugneyd. Taliyaha ayaa waxaa sida aan xogaha ku helayno waxaa dilay askar ka mid ah ciidamadiisa, waxaana lagu dhuftay dhashiiko sida wararkii ugu dambeeyey aan ku helayno. Taliyaha ayaana waxa uu ahaa aqoon-yahan, taliye khibrad badan in muddo ah ku guda jiray ciidamada, wax badanna fahansan, wuxuuna ka qayb galay howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobollada dalka. Howlgallada taliyaha uu ka qayb galay waxay ahaayeen kuwo kala duwan oo Al-Shabaab lagula bartilmaameedsaday qeybo ka mid ah gobollada dalka. Taliye Cabdiraxmaan Xujaale oo wareysiyo kala duwan bixiyey ayaa waxa uu inta ugu badan wareysiyadiisa kaga hadlayay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weerarada ay ku qaadi jireen. Taliye Cabdiraxmaan Xujaale dilkiisa ayaana mugdi fara badan hadda gelinaysa, waxaana sidoo kale horey loogu dilay sidan oo kale hab mashin ah Taliye Nuur Farey iyo sidoo kale taliyayaal kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, kuwaas oo la dilay iyaga oo ku dhex sugan askartooda. Dilalka loo geysanaya taliyayaasha ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay kusoo badanaysay ciidamada dhexdooda, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya arrintaas waxba ay ka qaban sanadihii ugu dambeeyey. Taliyayaal fara badan ayaa waxaa lagu dhex toogtay iyagoo ku sugan xerooyinkooda, ku dhex sugan ciidamadii ay u talinayeen, waxaana dilkaas inta ugu badan fulinayay ciidamada qaarkood iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ciidamada ka agdhow sida aan xogaha ku helayno. Taliye Xujaale ayaana ugu dambeyn waxa uu ku baxay mid ka mid ah gacanta askartii uu u talinayay. Wixii kusoo kordha wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like saar oo subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.